Weliba si cilmiyeysan aynu uga doodnay. Marka I don't think so inay wax faa'iido kale ku jirta inay intii un ku celino, ku celino, ku celino, arag weerar. Marka
Maalin walba waxa ka hadashaan doorasho iyo aqalka weyn. Waa marka yagii 7 sanaad akhriyeysa, waa marka yagii, waa aqalka yagii, waa haddaanu sii gelaynaa, waanu ag fadhinaa, daaqadaanu ka eegaynaa, waxbaa lagu karinayaa, sheegaan baa fadhida. Haddana miyaad dhibsataan in xitaa doorasho iyo Waddani laga helo? Miyaad qanacdeen? Waa qanacdeen baan filaya. Ku soco.
Isaga banaanka u taallaabe, wax laga marmaaba maanta niyo indhi caafimaad qabtaa way arkaan inay banaanka u taalle. Wax kale mooyaane, waxaa la yidhi xidigaa lixdaa haweenkuna waa yaqaanaane.
Xidigaha.
Maanta intaa fahmi kari waayey in kursiga banaanka Wadani maanta u yaallo, ninka intaa fahmi kari waaya kaasi habeenna muu jirin inuu uurkii hooyadii au iskaga noqdaabaa dhaantaa. Waayo dee aqoon kaloo soo kordhaysa qofka ma jirta bay ila tahay. Qofka maanta fahmi kari la xaaladdu siday tahay, dabayshu xagga u socoto, muxuu ahaaye, markuu la eego, ma garanaysaa, rajooyinka dadka, muxuu ahaye, doorashooyinkii hore laga shidaal qaato, maanta xaaladaynu taaganahay, xusbiga iyo xawli xawli ku socdo, taageerayaashiisa minbari ilaa min galbeed, iyagoon reer iyo qolo toona lahayn. Markaad waxaasoo dhan eegtid, maanta waad aragtaa, adiguna laftaada waxaan filayaa inaad horta doqoniimo in badan baan ku dhegaysanayo. Arag weerar mama odhanayo maanta waa doqon. Ninka ragga intiisa waa loo qiraa, laakiin waxaan odhan karaa wuu siidsiinayaa waxoogayna, ma garanaysaa, xiftaantan oo aynu iska ognay ayaa kugu jira. Laakiin waxa weeye u dhacdo markaad gaar u tahay, waxaan filayaa xaqiiqda waad ogtay. Dee waa arag weerarow, waa anigaa ku yidhi doqoniimo lagugu xaban maayo. Nin ragaadu codkaaga iyo kartidaada iyo codkarnimadaada ila waa inaan kuu qira. Arag weerar, ninka ragga intiisa waa loo qiraaye. Markaad intaasoo dhan isku soo xooriso, laakiin gaar iyo shaksiyan markaad tahay qudhaadu waad dareemi kartaa ama waad ogtahay shaksiyan markaad tahay. Laakiin qoladan indha iyo dhagaaba beesha ee maaragtay xusbigan Kulmiye ee yidhi fartaydii eege eediyay eedeen ee maanta raggan sii daba jooga geedkaa dhacaya, dee qoladaas waad arag weeroo meesha kusoo xidhatay ood ku akhriyaysa. Qoladaasina waxay la tahay bishiiba hortooda way iman doontaa insha Allah markaynu 13-ka November gaadhno, ma garanaysaa, ee hadhcad ama barqaba, ma garanaysaa, codka lagaga badiyo, way iska qanci doonaan. Intaana madaxweyne unbuu mucin oo wada noqon doonaa, una waxa weeye reer gaara iyo koox gaara iyo qabiil gaarana u noqon maayo. Sidaa maantaba madaxweyne Muuse Biixi dadka o dhan madaxweyne wada yahay, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba, ayuu mucirana madaxweyne wada noqonaya. Laakiin anigu ma qabyaalad dadka waa kuma taageero. Anigu xusbigaa Wadani baan taageera. Haddaan qabyaalad ku taageeraya, kaa ka hooseeya aynu reer mataan isku nahay, ma garanaysaa, Faysal baan taageeri lahaa. Laakiin waxaan ku taageeray waa mabda, ideology iyo principle baan ku taageeray, iyo inay, ma garanaysaa, madaxweyne maanta dadka isku keeni karaa uu yahay, isagoo Faysalba nin la jana uu yahay aynu ognahay. Haddana maanta cod badan Faysal waxaynu eegaynaa oo inaan codad badan maanta helin baynu ognahay. Marka xusbigan majority-ga dadka haysta ee doorashadii hore marka laga shidaal qaadanayo dhowr iyo 40,000 ee cod haystay, ma garanaysaa, maanta dadkuna taageerada ugu badan haysta weeyaan dadka. Markaa waxa weeye qof waliba maanta wuu fahmi karaa markaynu reality-ga aynu ka hadalno inaan doorashadan maanta cid kula tartami kartaa xisbiga Wadani aanu jirin. Dadkan waxa weeye in badan oo dadkan waa iska dad badan waxa iska jira amba nin jeclaysi amba waxooga yaroo, ma garanaysaa, ee gunno oo dowladda Kulmiye ku qabo, waxyaabaha dad saasa weeyaan dadkan taageeraya. Dadkaasina waxay la tahay markay cadaalad iyo, ma garanaysaa, hadday arkaan oo waxa weeye markuu xisbiga isku guulaystaan ujeeda Wadani way iska soo noqon doonaan. Laakiin mid baan kuu sheegayaa inaana qabyaalad ku taageer. Waxaan kuu sheegayaa maanta maalinta Wadani ku guulaysto xilkaa u qabto, haddaynu wax xumaana ku aragno, sidaa Muuse Biixi oo kale aynu ku baranay, ninka ugu horreeya ka hor imanaya ee ku mucaaradaya number one baan ahay, ee ma garanaysaa, ee odhanaya ka daa, waxa weeye taa umaanu soo halgama, taana umaanu soo, ma garanaysaa, maanu kugu taageeraynin. Laakiin anigu sidan dadkan Kulmiye taageerayna la'aanta ku taageero kale ma ihi, ee ma garanaysaa, ee gar iyo gardarraba yidhaahda. Anigu waxaan leeyahay wuxuu qabtana markaa waa ku taageeraynaa, wixii kaluu baabiiyo amba uu xumeeyana waxa weeye annagoo bulshada reer Somaliland aanu leenahay ka daa, waxa weeye halkaasi waa khalad, waxaa lagama sugayn. Number one-na waan ka noqonaya. Ilaahayna ha isku keensado inaynu markaa ilaacaddan mar labaad isa soo hor fadhiisano inagoo, ma garanaysaa, waxaynu sheegin oo dhabi aynoo rumoobeen.
Waayo, su-aashaa ku weydiinay waxaad tiri haddii Cabdiraxmaan yimaado oo qalad sameeyo waa ka hor imanaya. Ninkii la odhan Oo fureen waxa uu dagaalamayay Ciro, wuxuu ka soo dagaalamayay gurigiisii iyo go'da, askar buu laayey. Sax miyaad u aragtaa mise qalad bay?
Horta askarta in la laayo oo qof muslim ay naga dhinto ma taageersanay. Number one waxa weeye in qof magaranaysa reer Somaliland oo weliba muslim oo Soomaaliya, oo haddaynu nahay reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, anigu meel kastaba ha joogtay ma taageersanay. Laakiin su-aashu waxa weeye, askartan yaa laayay? Yaa reasonka lahaa? Sideebay askartani ay ku dhimatay? Askartani waxay ku dhimatay niman buurtaa fuulay oo cadhooday, oo waxa weeye aan wax alaale waxay dagaalay qaadina jirin, wax kale jirin, laakiin intay qoryo qaateen buurtaa fuulay ayuu Muuse Biixi soo abaabulay oo u soo diray niman askara. Marka isku dhac baa meesha ka yimi, isku dhicii baanay ku dhinteen. Askartanina iyagu la soo diray waxay doonayeen inay nimanka qoryaha sida soo laayaan. Marka waa lagaga gacan horreeyey oo gacantii baa ku dhacday, sidii bay ku dhinteen. Laakiin anigu ma taageeraya inuu qof inaga dhinto iyo in sida xaqdarraa iyo si qalada midna uu inagaga dhinto. Taa waan kasoo horjeedaa.
Waayahay, waxay meesha u tageen ee u koreen waxay ahayd doorasho doon. Waxay kursiga la doonayeen Ciro, waxay ku doonayeen dhiig, waxay laayeen ciidan, ciidanku nabadgelyaday sugayeen. Markii horeba guryahooday joogeen, cidna umay tegin. Oo fureen oo ahaa taliyihii oo Cirro isagoo kursiga la doonayay wuxuu yidhi: "Hartiyow, Daarooday, huwanay, dalka nala dumiya, waanu bilownay, idinkuna soo bilaaba. Maxaa u joojiseen dagaal?" Oo fureen arrintaas doorasho doonka ahaa ee Cabdiraxmaan ugu doodayay qoriga u qaatay, sax miyaad u arkaysa?
Jawaabtaasi jabad caroota bay ahayd oo markii doorashadu Muuse Biixi diiday ee magaranaysaa arrintu halkay isla ogeyn ay gaadhay, buurtaa gashay bay ahayd. Laakiin markay runta ka hadalo, jabhad xusbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Ciro aad sheegaysa midna intuu abaabuluu sameeyey yidhi ii dagaalama buurtaa gala ma jirin, oo isaga afkiisa baynu ka haynay oo inoo sheegay inaanu wax shuqula ku lahayn iyo wax magaranaysaa ee gacantoona. Laakiin jabhaddu siday ku salaysatay haddaad doonaysid waynu wada ognahay. Waa doorashadii bay ka cadhootay, buurtaasay gashay, ma garanaysaa, wax markaa actiona may qaadin. Dee waa adigii ogaa markaa, ma garanaysaa, qoladii Muuse Biixi uu diray saaynu horeba usoo sheegnay. Markaa isku dhici ka yimina wixii ka dhacay waynu aragnaa.
Way
Waxa kugu filan markaa su-aasha jawaabteeda Cabdiraxmaan Cira kugu filan. Su-aashii dadka uu siiyey oo isagu sheegay, uu kaleergareeyey inaanu xusbi ahaan iyo ma garanaysaa wax raada aanu ku lahayn.
Way doorashada ma oo fureen baa gelayey oo kursiga ku dagaalamayey oo doorasho doon ahaa, mise Cabdiraxmaan buu dagaalamayey?
Deniyo iska reer wa iska caadifisay, had iyo jeer waan iska naqaanaa ila meesha Americana kuma naal, Yurubna dee kuma naal, Aguero waynu ognaa meesha Afrikaynu ku naalaayo doorashooyinka iyo waxyaabaha iyo caadifadeeda waynu iska naqaanaa. Waxay makaynu cusub maaha. Waxa weeye waa dad carooday oo kooxa oo markaa iyagu reerna matelayn, xusbina matelayn, laakiin doorashadaa dee waa ka cadhooday bay ahaayeen. Buurtana sidaa ku galay iska cabsiin iyo magaranaysa markaa doonayo inay halkaa ay isku urursadaan. Marka may ahayn laakiin wax dee reerna ma garanaysaa ka dambeeyey, xusbina uu ka dambeeyey may ahayn, laakiin kooxdaasay ahayd. Waana waxa ma garanaysaa ee dhacdo had iyo jeer Soomaalida dhexdeeda.
Waxaanu doonaynaa si dad miir qaba inaynu wada hadalno, su'aalahana si wanaagsan aad uga jawaabto. Ama waan filayaa inaad ka firiidsan tahay ninka Xirs, ninka la yidhaahdo waxa weeye Ciro iyo fureenkii halkaa joogay. Xaqiiq wey taas, waad ka caqli badanta, waayo adigu duhurka cad buuraha dushooda ma seexatid, wixii waad og tahay laakiin waad isdhaafinaysa. Waxaan ku weydiinayaa, dadku jabhaduhu waxay ku bilaabmaan oo laysla garanaya mabaadi markaasi ay ku dagaalamayaan iyo iyagoo difaacaya waxa weeye aragti markaasi ay doonayaan. Oo fureen iyo tiimkiisii waxay difaacayeen ninka Ciro la yidhaahdo, waxay difaacayeen xisbiga Waddani la yidhaahdo, waxay qaateen qoryo, qarankii Somaliland bay la dagaalameen, askartii bay la dagaalameen. Aragtidooda guudna waxay ahayd doorashaha kan cidda doonaysa oo Waddani inay Waddani u dagaalamayeen. Jabhad Waddani samaystay buu ahaa uu raalli ka ahaa. Waxaana daliilkuga gurigii Cabdiraxmaan baa la tegey, good iyo buurtii Gacanlibaax baa la tegey, cid walba arrintaasi waa ogtay. Maxaa isu dhaafinaysaa markaa cid cudurdaarka ugu samaynaysaa iyo excuse ugu samaynaysaa?
Marxamaya Aragweero waan kugu celiye, isma dhaafin hadalka malaha waana dugan baan u malaynaya. Waxaan kuri jabadani inay doorashadii ka cadootay. Hadalka laysma ag waxaan maxaa loo jeeda geed baa laysag taagaa, hadda laysma ag taago. Inay doorashadii ka carootay waan kuu qiray, waana kuu sheegay.
Doorashada cidda dooni doorashada cid
meesha dee laga saaray ma garanaysaa xilligeedii markaa waqtigii aynu isla ogeynahayd inay ka carootay waynu ognahay buurta sida ay ku galeen. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa, eeg, amba rumayso amba ha rumaysanin.
Waxaan kuu caddaynayaa, adiguna laftaadaan filaya, ma garanaysaa, markaad ka garowdid inaad og tahay inaanay xusbigan Wadani la idhaa aanu dirin kooxdan, shuqulla aanu ku lahayn, waxna aanu ka ogeyn. Marka markaasi biyo waa kaba dhibcaan weeyaan. Xusbigan kooxdan markay cadhootay, doorashada ka cadhootay, iyagu qaabkay ku cadhoodeen markaa ku sharxo macno reer ahaan iyo inay dee ma garanaysaa ay garxajisaan. Cabdiraxmaan Ciro mar hadduu reerkaa ka soo jeedo kursigaa uu fuulo oo iyagu waxa weye doorashadii ay xaq u leeyihiin, waxyaabo badan oo isku ogno dee sidaasaba istuseen 33 sannadood aanay doorasho, ma garanaysaa, iyagu gelin. Marka imakana kursigii laga celinayo isla marka ay xaq u lahaayeen waqtigoodii ahaa, waxaasoo dhan bay iyagu kooxdani eegeen, iyagoo kooxda jabhadda ah. Laakiin xusbigan Wadani markay noqoto, kumuu shaqa kumuu lahayn, muu abaabulin, muu ogeyn, magarasa, wax raada kumuu lahayn, ilaa iyo guddoomiyihii ama idhahda musharaxii xusbiga inoo sheegay, annaguna waanu ognahay. Marka taa xaqiiqadeedii dhabtaheed oo caynka weeyaan haddaad run doonaysid. Dee haddii kalead laakiin leedahay meeshan qir, dee inaad irahno been ma sheegi karno, arag weerow.
Waaye, deegaanka jidgooyada laga sameynayey ee qoryaha lala tegay waxa deegaanka Cabdiraxmaan iyo beesha Muuse Cabdalle. Balaayaafka lagama dhowro. Waxaa hogaaminayay oo qayb ka ahaa istaafkiisii gaarka ahaa Cabdiraxmaan, iyadoo aanay waxbaba dhiman oo aanay ciidamada Somaliland meesha aanay tegin. Cabdiraxmaan gurigiisa ayaa qoryaha laga gurayey, istaafkiisaa ku jiray, deegaankiisii buu tegey isagu khaasatan iyo jilibkiisu ka soo jeedeen. Muxuu uga daba tegi waaye, u odhan waaye waxa weeye doorasho doon baan ahaye, dagaal doon maya, halkaa ka baxa, haddaanu raalli ka ahayn oonu habi ku ahayn waxa socda?
Maya, waan kugu celinaya, raalli kama ahayn Cabdiraxmaan Ciro. Xaqiiqda dhagteeda markaad doonaysid amba hadalka wuxuu leeyahay, waxaa yidhi biyo meel godan bay isugu tagaane. Hadalka guntiisa iyo nuxurkiisa haddaad doonaysid, ninkan Cabdiraxmaan Ciro waa nin nabadeed weeyaan, waa nin nabadda waa ku sutan. Markayn runtaynu ka hadlayno, inagoo ma garanaysaa nin jeclaysi iyo ma garanaysaa si kala toona aan u sheegin. Markayn waxaa dhabta ee meesha yaalla ka hadallo, ninkan jabhaddan muu abaabulin, waayo nin wuxuu doonaya isagu kursi doonayey oo cod doonayey oo Somaliland oo dhan inuu madaxweyne u noqdo wada doonayay buu ahaa. Wuu ka weynaa, ma garanaysaa, inuu qori iyo xabad iyo dagaal wax.